Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Wararka Horfadhi Media, gaanka gaan caalamka oo dhan, xogaha dhinaca diblomaasiyadda, keenista sheekooyinka, warbixinaha, dhacdooyinka caalamka islaami, wadamada galbeedka, wadankeena hooyo, dunida oo dhan iyo Asia, Afrika, qaarad ka qaarad iyo meel kasta waxay ugu jiraan. Mar walba, daawadayaal, waxaad ka jalaabataan wararka ugu xoogan ee diblomaasiyadda iyo xaqiiqooyinka maqal iyo muuqaal iyo wararka iyo dhacdooyinka islaba rogaya adduunka, dalalka isku sii dhowaanaya, kuwa diblomaasiyadda ku kala tegaya, nactooyada iyo weliba jacaylada cusub ee adduunka ka bilaabanaya, dalalka markaasi dhabarka isku jeedinaya. Waa rugta Horfadhi Media, wararka dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, aan ku bilaabo. Waa 3dii bishii Abriil, waa maalmo Sabti ah. Sidoo kale barnaamijkeena Xulashada Dunida, barnaamijyada kale Dhulmar, barnaamijka Jiilka Maanta, barnaamijyada cusub iyo ra'yiga dadweynaha, daawadashana qiimaha leh, waraysiyada kow iyo kowga, dhammaantood Horfadhi Media kala socon doontaan haddii baydmee. Dowladda dalka Masar aan ku bilaabo islamarkaan ugu horeysiiye, waxa ay dalbatay in $1 bilyan oo magdhow ay ka rabto shirkadii markabkeedu uu iska kala rogay islamarkaana isku gooyey marinka Canal Suez, taasoo ay sheegtay inay khasaaro ay u xambaariyey ka badan $1 bilyan. Iyo sidoo kale waxay ku tilmaantay khasaarihii ka dhashay iyo qarashkii ku kacay markii dambe gurmadka la sameeyey. TV-ga la yidhahdo Sada Albaled oo uu la hadlay markaasi maamulaha sare ee shirkadaasi, Cusaama Rabiici, ayaa waxa uu sheegay inay dalbadeen lacagtaasi, isagoo sheegay dhanka kalena ay furayaan baaritaan ku aadan sababta markabka Ever Given uu halkaasi ugu go'ay ama isugu kala gooyey, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in shirkadda lafteedu ay isku diyaarinayso inay arrintaasi iska daafacdo, islamarkaana marmarsiyo xoogan ay qolo walba ka raadsato cilada meesha waxa keenay. Hase yeeshee, goor sii horeysay ayaa la sheegay in cimiladu ay hagaagsaneed, dabaylo aysan jirin ka tabaroonaa karaya markabkaasi qulqulayay halkaasi, iyo sidoo kale inuu jiray caajis xoogan ama farsamo xumo ka dhacday wadayaasha ama waxa loo yaqaana naakhudaha markabka. Si kastaba ha noqotee, waxa ay sheegtay dowladda dalkaasi in ay gelisay halkaasi howlgalkii ugu badbaadinta weynaa ee dalka Masar dhawaanihii ugu dambeeyay ka dhaca, kaasoo ay sheegeen in tobanaan iyo tobanaan doonyood, maraakiib, khubro, injineero iyo weliba dad kale ay halkaasi gurmad xoogan ay ka sameeyeen. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobo warbixino waaweyn. Madaxweynaha dalka la yidhahda Namibia ayaa isaguna waxa uu dhex fadhiistay ceeb kale oo dhinaca markaasi musuq maasuq, inuu madaxweyne ku lug yeesho islamarkaana lagu ogaado inuu isagu amaro toosa oo musuqmaasuqa bixiyey, gaar ahaan lacagta dadweynaha oo la dhacayo, islamarkaana uu ogyahay in la boobayo. Waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn, iyada oo taasi ay sheegtay hadeerta in madaxweynaha dalkaasi ay dembigaasi horfadhiyo. Hay'adda la yidhahdo Organization Crime and Corruption Reporting Project, OCCRP, ayaa iyo wargeyska la yidhahdo The Namibian News ayaa waxay iska kaashadeen warbixintan, waxayna madaxweyne Hage Geingob ku eedeeyeen in uu amray islamarkaana uu amar ku siiyey mid ka mid a gacanyaraashiisa in uu lacag gaadhaysa malaayiin doolar uu u waarido si loogu laaluusho xubnaha ururka South West Africa People's Organization sanadkii 2017-kii, taasoo ahayd ayaa le lacag dadweynaha oo dhan ka dhexaysay. Wararku waxay sheegayeen madaxweynuhu oo markii u horeysay la doortay 2014-kii, islamarkaana dib loo doortay 2019-kii, in uu sanadku doorashada isku diyaarinayay iyo sanadihii doorashooyinka oo dhan uu lacagtaasi ku uu weydiistay in si dhaqso ah loo isticmaalo. Waxaana dadka weydiistay kamid ahaa James Hatuikulipi, oo isagu ahaa gudoomiyihii guddiga dhinaca markaasi dhaqaalaha dadweynaha ee laga helo ayaa le kalluunka dalkaasi, taasoo gortii u horeysay la ogaado xogteeda ahayd markii wargeyska Aljazeera ama TV-ga Aljazeera, qeybta leedahay Aljazeera Investigative Unit, iyo wakaalada warar ay leedahay dalkaasi Iceland oo leedahay Icelandic Public Broadcaster ay iska kaashadeen warbixin ay ku eegeen in wasiiro ay kamid yihiin wasiiradii dalkaasi ugu tudharoona ama ugu tunka weynaa ay ku lug yeesheen ceebta. Hadeerta waxaa la sheegay in madaxweynahan ay ku caddaatay inuu fadeexadii loo yaqaanay Fishrot scandal uu qeyb ka yeeshay. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha ayaa ilaa hadeerta diidan inuu arrintaasi ka hadlo, islamarkaana waxaa la sheegayaa in uu war ka soo saari doonto dowladdaasi kuna dhaleecey doonto dabcan arrintaasi. Goor sii horeysay ayaa wasiiradaasi isu casileen kadib markii lagu eekeeyey ama lagu eedeeyey arrimo noocaas oo kale ah. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Azerbaijan iyo dalka Turkiguna waxay ka mid yihiin dalalka markaasi sida weyn isku dhexgelaya, islamarkaana muujinaya cilaaqaad dhinac walba leh ee dalalku ay isku sii dhawaanayaan. Inkastoo dalalku markii hore cilaaqaadkooduba uu fiicnaa, haddana ilaa xad is-aaminaadooda iyo isgacaltooyadooda waxay bilaabatay dagaalkii adkaa ee bishii Sebtembar ka bilowday dalkaasi sanadkii hore, labada dal ee Armenia iyo Azerbaijan ee dhulka kala haystay muddada sanadka sana, islamarkaana kusoo afmeermay in jilbaha dhulka loogu dhufto ciidanka Armenia, la jabiyo, islamarkaana la kala didiyo. Ugu dambeyntiina hadeerto waxa ay u dhaqaaqeen dhinaca ganacsiga. Bilihii ugu dambeeyey o dhan waxay ku jireen dhinaca militariga Gaashaandhigga, saraakiisha la tababarayo, ciidamada qalabka sida iyo kuwa kale commandosta, isdiyaarin xoogan iyo dhismayaal dhinaca sirdoonka. Hadeertana waxay ku dhawaaqeen inay gaadhsiinayaan lacagta dhinaca ganacsiga 121 bilyan oo lacagta loo yaqaano lacagta liirada ee dalkaasi, una dhigata 15 bilyan oo doolarka Mareykanka sanadkii. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalka Turkiga, Ruhsar Pekcan, oo booqatay maalintii Jimcaha ay dalkaasi magaalada caasimadda ee Baku, ayaa sidoo kale waxa ay siyaaro u tagtay, iyadoo isku beegtay maalinta siyaarada ee madaxweynihii u horreeyay ee dalkaasi Xaydar Caliyef, kaasoo ay ka qayb qaadatay markaasi xus loo sameynayay iyo xus kale oo loo sameynayay 130kii qof ee ciidamada Midowga Sofiyeed ay ku dileen magaalada Baku kadib markay hareereeyeen bishii Janaayo 20keedii sanadkii 1990kii, iyadoo mar walba halkaasi booqasho iyo siyaaro ay ku sameeyaan dadka iyo dalka dadkaasi. Haatan waxay sheegtay in labada dal, Baku iyo Ankara, ay sii wadi doonaan heshiisyo waaweyn. Heshiiska ay kala saxiixdeen waxaa kaloo ku jira, ayaa layidhi, afgaraad cusub oo la xidhiidha arrimaha dhinaca horumarinta dhaqaalaha, dhinaca waxaa layidhi waxaa loo yaqaano markaasi wax isdhaafsiga iyo dhinaca cashuuraha, iyo in ay sidoo kale kala saxiixdeen is-afgarado kale oo dhammaantood la sheegay inay sida warasaha badan ay u hirgelayaan, iyo wado weyn oo u dhexee doonta, ayaa layidhi, Baku Tbilisi iyo Kars. Dhammaantoodna waxay sheegeen in dowladda dalkaasi Turkigu ay qayb ka noqon doonto dhismayaasha iyo kaabayaasha waaweyn ee dalkaasi Azerbaijan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, gaan ka gaan caalamka oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, warar xogo waaweyn dunida oo dhan. Dalka Jarmalka waxa uu ku dhawaaqay isaguna inuu gacanta koobaad iyo talabaadba uu ka geysan doono, qaadana doono mashruuca dib u dhiska dekeda weyn ee magaalada Beirut, dalka burburay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaana lagu maran yahay ee weli sida dadban ay gumaystayaasha ugu dulmeerayaan, kaasoo bishii Agoost sanadkii hore ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof, islamarkaana kumanaan kun oo kale ay ku dhaawacmeen, gebi ahaanbana ay ku burbureen xaafadihii u agdhowaa aagaasi. Dalkaasi marka horeba waxaa haystay markaasi dhibaatooyin dhinaca siyaasadda, dalka oo kasoo kawday dhibaatooyinkii siyaasadeed ee 1975tii dhacay ilaa iyo 1990kii socday. Mar dambe wuxuu galay jahawareer siyaasadeed kadib markii loo kala qeybqeybiyey diin diin ahaan iyo arrimo noocaas oo kale ah. Hase yeeshee dowladda dalka Jarmalka ayaa sheegtay inay laga yaabo inay bixiso lacag gaadhaysa 2 bilyan oo markaasi 2 bilyan ilaa 3 bilyan oo lacagta yuurada, taasoo ay sheegtay inay dib u dhis ugu sameyn doonto dhinacaas. Saraakiisha dalka Jarmalka waxay sheegeen inay tan u sameynayaan arrimo dhinaca bini'aadanimada iyo dib u dhiska dalkaasi, iyagoo sidoo kalena sheegay inay wax weyn ka qaban doonto arrinta dib u dhiska dhaqaalaha ee dalka. Aan ku siqo wararka wacaalaa dhinaca dulansiyada, daawadashana qiimaha leh. Wararka xoogan ee Iran waxa ay diiday islamarkaana ay beenisay inay qayb ka noqon doonto shir ka dhici doona Vienna oo si toosa iyaga iyo Mareykanku isku arkaan, iyadoo goor sii horeysay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka uu sheegay in la qabanqaabinayo shir face to face ama madax ama weji ka weji ah oo isku qaabilaan dalalka Mareykanka iyo Iran. Ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran, Maxamed Javad Zarif, waxa uu sheegay inuu keliya og yahay in shirka loo yaqaano fulinta iyo isdabaraacinta the Joint Comprehensive Plan of Action, JCPOA wixii loo yaqaanay, ama heshiiska sidoo kale naanaysta caanka ku ah heshiiska Iran ee nuclearka ee la saxeexay markaasi sanadkii 2015kii ee Iran, Mareykanka, Shiinaha, Ruushka, Faransiiska, the UK, Jarmalka iyo EU ay saxeexdeen, ayaa waxa uu u sheegay inay taas keliya noqon doonto. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in shirku uu ka dhici doono xagga fogaan aragga ama maqal iyo muuqaalka, kaasoo uu sheegay inaysan tegi doonin saraakiisha Vienna. Dhanka kalena waxa uu sheegay inaysan Mareykanka la heshii doonin waxyaalaha keliya ee laga wada hadli doono, mowduucuna uu noqon doono oo keliya ku ekaa doono. Wuxuu ku sifeeyey oo keliya in laga wada hadlo in Mareykanka u hoggaansamo, fuliyo wixii lagu heshiiyey. Maamulka madaxweynaha dalkaasi Maxamuud Cabaasna waxaa la sheegay in isaga laftiisa, waa madaxweyne Maxamuud Cabaaska maamulka Falastiin, la handaday oo ay handaday hay-adda amniga gudaha ee Yuhuudda ee loo yaqaano Shin Bet, sida uu kusoo waramayso warbaahinta ku hadasha afka dowladda Israa'iil ee Israel Public Broadcaster, kaana loo soo gaabiyo sida kale afkooda afka Cibraha, ayaa waxay ku sheegeen in wadahadallo ka dhacay Ramallah uu ugu tegay hogaamiyaha madaxa shirkadda ama hay-adda leeda Shin Bet, waa iska shirkadoo kale, Nadav Argaman, kaasoo ah ninka kan uu u sheegay 2 toddobaad ka hor shir qarsoodiya oo dhacay, sida wargeysku uu sheegayo ama warbaahintu haddana ay sheegayso, in uu gebi ahaanba joojiyo ama cancel gareeyo doorashada soo socotay baarlamaanka haddii Xamaas ay ka qayb qaadanayso. Waxa ay wargeysku sheegay in halkaasi muran ka dhacay, islamarkaana hanjabaad ay ka dhacday. Waxa uu sheegay Mr Abu Cabaas ama Cabaas, waxa uu sheegay in Maxamuud Cabbaas wey madaxweynaha maamulka Falastiin, in wuxuu yidhi, sida hadalka loo soo qoray oo sidiisii ah, isaga carabkiisiibay wasay sheegeen warbaahinta Israa'iil wasay sheegtay, wuxuu yidhi: "Aniga idinka idima shaqeeyo, waxaana aniga wey qofka go'aansanaya cidda ka qaybgalaysa iyo goorta doorasho dhacayso, laakiin yaa dhisay ama sameeyey Xamaas? Aniga maaha, idinkaa Xamaas sameeyey haddaad tihiin Yuhuud," ayuu yidhi. Waa sheeko cusub.
Dabcan oo eedeyn cusub aada u culus ayuu u sheegay Argamaan. Argamaan waxaa la sheegay inuu ka digay in doorashadaas haddii ay ka qayb galaan ama Xamaas ay ka qayb gasho, ay ka baqayaan inay ku guuleysato, maadaama ra'yi caamka dhinaca Falastiin ay raacsan yihiin in gacan bira wax layskaga celiyo, sidaa daraaddeedna ay ka dhex arkaan cidda keliya saas sameyn karta inay Xamaas yihiin. Qodobka ugu dambeeya qaybtan daawadashana qiimaha leh, daraasiin dad ayaa ku geeriyooday masiibo dhinaca tareenka ah oo ka dhacday Taiwan, jasiiradda Taiwan ee dalweynaha Shiinaha ka tirsan balse goonigosadka ah. Waxaa la sheegay in arrintan ay timid kadib markii tareenka oo buuxdhaafay uu siday ilaa 500 oo qof, islamarkaana uu ka baxay khadka ama uu ku dhacay goob kale oo dhismaha, dabadeedna uu u guddoomay dhinac markaasi dalluun ah oo dhisme oo ay ka socdeen dhismayaal. Wararku waxay sheegayaan in 50 qof ka badan ay dhinteen. Tareenka ayaa ka tegay magaalada caasimadda Taipei, wuxuuna usii socday magaalada Taitung, isagoo la sheegay in uu yahay mid kamid a tareemada ugu dheereeya oo jara saacadiiba 130 kilomitr. Wararku waxa ay sheegayaan in ay tareenka oo loo yaqaano tareenka leeda 408 uu yahay mid kamid a kuwa ugu wanaagsan. Madaxweynaha maamulka Taiwan Tsai Ing-wen ayaa waxay ka cambaaraysay falka oo ku tilmaantay mas-uuliyad darro, sidoo kalena waxay ka tacsiyeysay geerida dadkaasi haleeshay. Hagaag daawadayaal.